Raxiim. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu liIbraahiima, Nebi Ibraahim waxaan u hibaynay, Isxaaqa, Nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nabi Yacquub, naafilatan, xaalu yahay mid dheeraada. Wa kullan, mid kasta, jacalnaa, waxaan ka yeelay, saalixiina, kuwa wanaagsan. Wa jacalnaahum, waxaan ka yeelay, a'imatan, imaamyaalo, yahduuna, ku hanuuniya khalqiga, biamrinaa, annaga amarkanaga. Wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonnay, ficla alkhayraati, khayraadka falidiisa, iyo wa iqaama asalaati, salaada oogideeda, iyo wa iitaa azakaati, sakada bixinteeda. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, lanaa, annaga, caabidiina, kuwana caabudo. Cashirkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda 72aad min suurati Alambiyaa. Waxaan kusoo dhex jiray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qisadiisii iyo dacwadan dadaalkii uu soo galay iyo dhibaatadii lagu mariyey iyo akhiiran inuu isagu guulaystay. Kolka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wawahabnaa, waxaanu hibaynay, lahu, Nebi Ibraahim, Isxaaqa, Isxaaq baanu hibaynay, iyo wayacquuba, Nabi Yacquub. Markuu hijrooday ee dadkii tolkii ah ee ku dhex noolaa dhibaato weyn ay gaadhsiiyeen, inuu ka hijroodaan soo maray. Wanajaynaahu wa Luudan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Isagiyo Nabi Luudba waan korinay oo dhulkii aan barakaynay ee Shaam ahaa ayaan ku badbaadinay buu Ilaahay yidhi. Kolka Nebiyullaahi Ibraahim si uunan u dareemin wuxsho iyo kelinimo, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan u hibaynay Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub. Kolka Nabi Isxaaqna isagaa dhalay, Nabi Yacquubna Isxaaqaasaa sii dhalayoo naafilatan buu Ilahay yidhi, waa dheeraad. Marka waa ziyaado oo isagu nabi Ilaahay wuxuu weydiistay Nebi Ibraahim welad, inuu Ilaahay ilma siiyu weydiistay. Kolka fa acdaahu Allahu Isxaaqa wazaadahu Yacquub, oo rabbi hablii min asaalixiina waa kuu yidhi, say aayaddii kale caddaynaysay, Ilaahay ii hibey welad saalixiinta ka mida. Ilaahay Nabi Isxaaq buu siiyey, Nabi Yacquub oo uuna su'aalaninoo Nabi Isxaaq uu dhalayna wuu siiyo naafila. Wa kullan, mid walbana, jacalnaa, waxaan ka yeelay, saalixiina, dhammaantood waxaan ka yeelay dad saalixiina oo Ilaahay ku xidhan oo wanaagsan, ahla khayrin wa salaaxina. Iskuba daro Nabi Ibraahim, Nabi Isxaaq, Nabi Yacquub. Wa jacalnaahum, waxaan ka yeelay, a'imatan, kuwo hogaamiyayaal ah oo yahduuna, ku hanuuninaya, annaasa, dadka, biamrina. Waxaan ka yeelay kuwo hogaamiyaal oo lagu daydo oo dadka ugu yeedhaya Ilaahay waddadiisa, annaga amarkanaga iyo idankanagana ugu yeedhay. Wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonnay ambiyada, ficlal khayraati, khayraadka falidiisa, iyo wa iqaama asalaati, salaada oogiddeeda, iyo wa iitaa azakaati, sakada bixinteeda. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan u waxyoonnay khayraadka falidiisa, waxyaalaha khayraadkaa inay falaan, salaada inay ogaan, sakadana ay bixiyaan. Min cadfil khaasi cala alcaam weeyo, khayraadka falidiisa unbay salaada ogideeda iyo sakada bixideedu ka mid yihiin, laakiin si gaara waxaa loogu soo qabtay cinaayo la siinhayo wey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen ambiyadaasi, lana, annaga, caabidiina, kuwana caabudo, yacni faaciliina, wax kuwa fala ayay ahaayeen. Wixii aanu farno inay ay falaan ayay iyaguna la iman hayeenay samaynayeen. Wadkur, sheeg, Nuuxa, Nabi Nuux, wa Luudan, wa Luudan, Nabi Luudna, aataynaahu, waxaan siinay, xukman, xukm, iyo wa cilman, cilmi baan siinay. Wanajaynaahu, waan korinay, min alqaryati, magaaladii baan ka korinay, allatii, taasoo, kaanad ahay, tacmalu, mid samaysa, alkhabaa'isa, waxyaalaha xunxun. Innahum, iyagu, kaanuu, waxay ahaayeen, qowma saw-in, xumaan qoladeed bay ahayn, faasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxayna way ahaayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: Nabi Luudna sheeg, Nabiyullaahi Luud. Horeyba waa loo xusay oo Luud ibnu Haaraan ibnu Aazar baa la odhan jirayoo Nabiyullaahi Ibraahim baa adeeru ahaa oy aabbihii walaala ahaayeen Nabi Luud. Marka fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Aayaddii kalena waa ka ayadoo markuu hijroonayeyba ee dhulka uu ka baxayay Nebi Ibraahim, Nebiyullaahi Luud baa la socday oo raacay. Marka Nebiyullaahi Luudna waxaan siinay buu Ilaahay yidhi xikmad iyo cilmi baan siinay. Wanajaynaahu, waan ka korinay, min alqaryati, tuuladii, allatii, taasoo, kaanad ay tacmalu lkhabaa'isa, magaaladii waxyaalaha xunxun samayn jirtayna waan ka korinay. Qaryo Saduum la odhan jiray.
Way deganaayeen dadkii loo diray iyo magaalooyin kale, halkaa magaalo un mayn ahayn, way u weyneyde. Waan ka korinay dadkaasi dhibkay wadeen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, qolo xumaan sameeyay ahay, qolo xumaanta lagu yaqaano xumaan sameeya ayay ahayn, faasiqiin, qolo daacada Ilaahay ka baxayna way ahayn. Aad buu Ilaahay u caayay, foolxumooyin waaweyn oo xunxun yay la iman jireen qoladaas. Marka iyagii waa la rogay, nabigiina waa la badbaadiyey. Wa adkhalnaahu, waxaan gelinay nabi Luut, fii raxmatinaa, naxariistanadii baan gelinay. Innahu nabi Luut min asaalixiina, dadka wanaagsan buu ka mid yahay. Isagu dadka wanaagsane ahlulkhayr wasalaaxa Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Isaga waan badbaadinoo naxariistanadii baan gelinay buu Ilaahay yidhi. Intii dhibahaysay ee beenisayna waanu halaagnay. Wadkur, sheeg, Nuuxa, nabi Nuuxna, id waqti naadaa uu dhawaaqay, min qablu, Nebi Ibraahim iyo ambiyadan ka hor. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay. Fanajaynaahu, waan korinay isagiyo wa ahlahu, ahalkiisa, min alkarbi, kurbadii baan ka korinay, alcadiimi ee weynay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bal hadda nabi Nuuxna ka sheekay oo xus. Suuradda Suuratul Ambiya la yidhaahdaa, ambiyo fara badan baa lagu sheegi doonaa iyo dhacdooyin cajaa'ib leh. Qayb cajaa'ib leh horena waan soo maray, qaybo cajaa'ib lehna suuradda waan ku gaari doonaa. Ilaahay wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Nuux oo ambiyadiisa ka mid ahaa siduu u ajiibay markay qoomkiisii ay beeniyeen ee Ilaahay uu bariyey. Wadkur Nuuxa, nabi Nuux sheeg, id waqti naadaa uu dhawaaqay, min qabl, horay ambiyadanoo dhan inta ka horaysuu Ilaahay u dhawaaqay oo bariyey markii la dhibay. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Aayaddii kale waa kahayd, ilaan Qur-aanku isagaa isfasiri. Rabbigiibuu u dhawaaqay oo wuxuu yidhi: rabbi innii maqluubun, Ilaah waa la iga qaalib noqday, fantasir, ii gargaar, Ilaah isoo gaadh buuri. Nabi maxaad u maleen gacanta taagoo yidhi: Ilaah waa la iga sii adkaanayaa, waa la iga qaalib noqday, Ilaah ii gargaar nabigu yidhi, maxaad u malay? Aayaddii kalena rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inuu yidhi buu Ilaahay sheegay. Ilaah ruux dhulka raadhigaba gaalada ha kaga tegin buuri. Uu xaabiyey, waxba kagamuuna tegin. Dee Ilaahay muxuu yidhi markuu dhawaaqay? Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay buuri, waan ajiibnay oo wuxuuna baryaday markuu dhawaaqay waan siinay buu Ilaahay yidhi. Fanajaynaahu, waan korinay isagiiyo wa ahlahu, ehelkiisii, min alkarbi, kurbadii baan ka korinay, alcadiimi ee weyn. Isagiiyo ehelkiisii iyo intii rumaysayba kurbo weyn baan korinay. Meesha waxbaa dhacay, wax lala kurboobaa dhacay. Marka kurbadii weynaydee meesha ka dhacday waan ka korinay. Wixii dhacay muxuu ahaa? Ee biyo unba la isku fakiyey, dhulkana biyonba ka soo fakaday, cirkana biyaha ka soo fakaday. Faltaqal maau calaa amrin qad qudira, waa ka Ilaahay. Biyihii xaggay isugu tageen? Meel Ilaahay ogyahan bay isugu tageen. Dhulkana way ka soo fakadeen. Intii yarayday doontaa la saaraydba mooyeen wax kalaba oo nafliba muna dhulka ka bixinba, xayawaan oo dhan. Ilan Ilaahay waa kuu amray xayawaanka Ilaahay nooc walba laba ka saar baa layidhi doonta, adduunkaba waa la qarqin. Ilan ducadii sidaa meel laga gaadhe, rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran buuri. Marka kurbadaa dhacday isagii ehelkiisa waan ka badbaadinay buu Ilaahay yidhi. Wanasarnaahu, waan u gargaarnay, min alqawmi, qoomkii baan uga gargaarnay, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadahanaga. Qoomkii faasiqiinta ah ee aayadahanaga beeniyeyna waan uga gargaarno, waan u helinay isaga. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan qoladeed, qolo xumaan lagu ogyahay oo foolxumo badan samaysay ahaayeen. Iyagiina fa aqraqnaahum, waan qarqinay, ajmaciina, dhammaan intoodii, intii yarayda rumaysay mooyeen intii kale waxba maanaan kaga tegina, waan qarqinay Ilaahay. Wadkur Daawuuda, nabi Daawuudna sheeg, wa Sulaymaana, nabi Sulaymaanna xus, id waqti yaxkumaani ay xukumayeen, filxarfi, beerta, id waqtigii nafashad ay daaqday, fiihi xarfiga, hanamul qowm, qolada adhigoodu kolkuu beertii daaqay. Wa kunnaa, annaguna waxaan ahay, lixukmihim, xukumkooda, shaahidiina, kuwa dhaalacan oo arag arka. Fa fahamnaaha, masalada waxaan fahamsiinay, Sulaymaana, nabi Sulaymaan. Wa kullan, mid kastase, aataynaa, waxaan siinay, xukman, xukmiya, wa cilman, cilmi. Wa sakharnaa, waxaan u sakhiray, maca Daawuuda, nebi Daawuud maciisa waxaan sahlay, aljibaala, buuraha, yusabixna, xaaladay buuruhu tasbiixsan, wa dayra maca dayri, shimbiraha macooda. Wa kunnaa, waxaan ahay, faaciliina, kuwa fal. Nebi Daawuud iyo nabi Isxaaqna sheeg buu Ilaahay. Labadaa nabi laga tegi maayo, xus oo kitaabkan ku sheeg. Laba nabi oo isdhaladay ahay. Nebi Daawuud baa aabba ahaa, nabi Sulaymaanna isagaa dhalay. Si gaar ah weliba waxaad u sheegtaa qadiyo dhacday waqtigii ay kala xukumayeen beer oo ari daaqay.
Ari baa beer soo galay, beertiibuu daaqay, ibir buu ka dhigay. Nin beer idiloo nin u tiilay oo cinab bay ahayd la yidhi, uma intuu adhig Ilaahi soo galay buu ibar ka dhigay. Markaasaa la isqabsaday. Nebi Daawuud baa la isula yimid oo hadee aabihii duqii weynaa ee markaa Nabi Sulaymaan isagu wuu yaraa. Markaasuu xukunkii qalinka ku duugay, waa xukumay. Kolkaasuu xukunkiibuu ogaaday Nabiyullaahi Sulaymaan, wuu ka daba tego, isna xukun kaluu riday. Xukunka waxa aan waafajinay ee mas'alada fahmayna Nabi Sulaymaan buu ahaa buu Ilaahay. Marka qadiyada seebuu ku xukumay Nebi Daawuud? Nebi Daawuud wuxuu ku xukumay adhigii ninkii lahaa ee wax lagu dul sheeganayey iyo ninkii beerta laga daaqay. Markay iyagoo dacwaa u yimaadeen, wuxuu yidhi soo ninka beertiisii uu ku soo tabcayo ee uu ku rafaaday muna adhigaagu cunay, adhigii cuna inbaad u xukumay buuri ninkaasi inuu yeesho. Ninkii saaxibul xarthi ah ee beerta lahaaba adhigii beerta daaqaybu u xukumo, adhiga dareersi buuri, ka adhiga adigu la tag, ninkii beeraleyda ah. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan markuu ogaadayna ee xukumkii intay ka soo baxeen, saasoo aabbahaan nagu xukumay ay ku dheheen, isagoo yaroo kadinka albaabka taagan bay ku dheheen baa la yidhi, aabbahaan saasoo nagu xukumay. Bal hadda kaale ano sidaasi aan ahayn baa ii muuqatay buu yidhi masalada, oo maxaad adu ku xukumi lahayd yay dheheen Sulaymaano. Wuxuu yidhi adu beertii ninka u tabac, beertiisii ninkii adhigiisu beerta daaqa beertii u tabac buu yidhi. Kolkay soo gaadho buu yidhi halkii iyada ayada maalintii uu ka daaqay halkay beertu joogtay markay soo gaadho beertaadii baa lagugu wareejin. Intaa inta ka horeysana ariga sii buu yidhi ninkaas sii maalmaalo, oo wixii intaa dhashay ilmaana isagaa leh hana sii maalmaalo. Kolkii beertu ay xalkeedii soo gaadhana adiguna arigaagii qaado, adna beertaadii la wareeg. Saasay ahayd oo masalada Nabi Sulaymaan uu ku xukumay. Ilaahayna wuxuu yidhi waa fahamsiinay. Marka wuu maqlayo Nabiyullaahi Daawuud, wuxuu maqlay inuu Nabi Sulaymaan saa ku xukumay. Xukumkii marka intuu ka noqday buu yidhi aleelaha adaa masalada haya buu yidhi, adaa fahmay buu. Muuna odhan war wiilka yaree iga daba xukumay muxuu ahaa, wiilka yareen dhalay ee masaladaan xukumay iga daba xukumaya muxuu ahaa muunan odhan. Hadda ambiyadii baa saa isu xurmayn oo ninku haddii garta lagaa helo, masalada lagaa helo, waa la hogaansamaayo, weligaa madaxa lama adkeeyo. Haddii masalada intaad kharibto ood meel geliso, ruux kaa dambeeyo Ilaahay uu u bixiyo masaladii uu toosiyo, waad fiican tahay inbaa la yidhahdaa, waa lagu raacaa ee lama yidhaahdo maxaad iga dabaadashay. Masaladan keliya maa, masaa'il fara badan oo Nabiyullaahi Muuse waxaa jira uu aabbihii xukunkii uu riday intuu dhowray un dib. Nebi Daawuudna hadda aad buu u dadaalaya, laakiin waa halka culimmadu ay leeyihiin ambiyada waxaa jira marmara ijtihaadaan, masaladu masale ijtihaadiya wuu ku ijtihaaday nabigu, wuxuuna ku dadaalaya sida xaqa ah oo Ilaahay inaa jacalnaaka khaliifa yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illah. Waa aayadda xukumka iyo dadka qudaada qumaata u khusaysa. Ilaahay wuxuu yihi Nabi Daawuud oo ardada Khaliif baan kaaga dhignay, dadka xaq ku kala xukun buuri iyo cadaalad, hawadana ha raaca. Marka ruuxa qaaliga waxaa looga baahan yahay daa'iman inuu xaqa aad ugu dadaalo, u baadho, hawadiisana una raacin iyo suu jeclaysto, rishwana una qaadanin. In yar haddii hoosta looga dhiibana, hadda waaba kaad aragteen dadkiiba, in yar haddii hoosta looga dhiibo maalinta dambe isagoo bedelanoo miiska garaacay muu imanoo wixii dhacwaaba la arki doonaale, deedna masaladii xagga kale unbuu u qalloocin isagoo garanayo. Halaag weeyaan hadduu ruuxu intuu dadaalo oo ijtihaado oo xaqa uu ku dadaalo laakiin masaladii uu gafo. Dee waxaa weeye ida ijtahada alxaakimu fa akhda'a falahu ajrun, hal ajri buu leeyahay hadduu dadaalo laakiin uu dhinac masaladii ka maro. Ama hadduu intuu dadaalo uu asiibo falahu ajraan, laba ajri buu leeyahay hadduu intuu ijtihaado uu asiibo. Masalada kale waxay ahayd xadiidkii saxiixa ahaa, waa kay ku sugnayd qisadaa kale, baynamaa imra'ataani humaa ibnaani lahumaa buu rasuulku, waqti laba gabdhood ay laba wiiloo yaryar ay wataan oo ay dhaleen, id jaa'a di'bu fa akhada axadul ibnayn, waraabo unbaa yimid oo labadii haweenkaa midoodan buu cunugiisii qaatay. Cunugii kalaa la isku qabsaday. Marka tii uu la tegay ilmaheeda waraabuhu cunugii intay ku dhegtay unbay tiri adaa dhalay. Tii dhashayna waa waqtigii Nabi Daawuud waxaan ka hadlayna. Tii dhashayna waxay tii na cunug waa cunugayga, cunugaagii waraabaa la tegay, ka tag. Ee waa la isqabtay. Fataxaakamataa ilaa Daawuud, Nebi Daawuud bay usoo xukumeen, yay usoo xukun tageen. Faqadaa bihi lilkubraa, tii weyneyd buu ilmihii u xukumay, tayar baana dhashay oo lahayd ogow.
Tan weyn muddo kolkuu ijtihaaday nabigu unbuu tan weyn xukumo, tan weyn baa dhashay unbuu. Fakharajataa, way baxeen. Fadacaahumaa Sulaymaan. Kolkay saa baxeenba Nabi Sulaymaan baa u yeedhay. Kaalee bal hadda, muxuu idinku xukumay aabbahay? Saasuu xukumo, waako ilmahana la ii xukumay. Haatu sakiina buu yihi, ashuquhu baynakuma, kac mindila kaale, waa idin kala jeexi. Taas maa xukunkee, ama qaarka horaan kusiin ama qaarka dambe waa idin kala jarayaa buuri, ilmaha midkiinba qayb ha qaado. Kolka tii yarayd waa gabadh beer hayee, tii yarayd baa waxay tihi: "Yarxamuka Allaahu, huwa bnuha, laa tashuqahu." Iyadaa dhashay, isaga daaba tiri, iyadaa ilmaha dhashee, ma islaam baa odhan ilmaheedii haba laga xukumay in la dilo ogolaa. Tii weyneed maxay tiri? Noo kala jeex kol haddaad saatay. Faqalaa bihi lisuqraa, kadinka ka baxa buu adu maadan dhalin ilmahe. Tii kolkii hore uu soo xukumay Nabi Daawuud, kol haddayba ogolaatay, tii yarayma ay tiri: "Maya, bes aniga waxba iyadaa ay u da" ay tiri, ka bax buu yidhi, adigu malihida, gabadhanaa dhashay cunugeed. Taana wuu xukumay. Masaa'ilkana way jirtaayoo in fara badan oo ay kutubtu soo qaadaanoo Ibnu Casaakir kitaabkiisa taariikha markuu ka warramayo fii tarjamati Sulaymaana wuxuu sheegay oo uu ku sheegay Nabiyullaahi Sulaymaan taariikhihiisa markuu ka warramayay, islaam baa afar nin baa jeclaaday buuri zamankiisii. Afar nin baa doonay oo dadkii ru'asada ah ee jaaha oo saaxiibka ah, markaasay diiday. Markaasa waxay ku heshiiyeen: afarteennan aan ku marakacno inay zinaysatay Nabiyullaahi Daawuud, intaan u tagna aan dhahno islaantan annaga inay zinaysatay makhraati ka ahayd. Rag ma ogtahay makri iyo dhagar xaggaa dumarka weliba haddii laga galo khatartiisu way badan tahay, iyaga laftoodeeda dumarkuna kama sokeeyaane, way ka daran yihiin. Marka waxay u tageen Nebi Daawuud, waxay dhaheen: gabadhaas heble heble ah waxaan makhraati ka nahay inay zinaysatay. Waa afartoodii. Hayaha loo yeedho, waa loo yeedhay, rijmiguu ku xukumay. Khalaas, kol hadday zinaysatay afartaa nin baa makhraati ka ahayd. Nabiyullaahi Daawuud baa, Nabiyullaahi Sulaymaan baa arrintii maqlay. Marka waxay ka zinaysatay aanan qisada kaaga kala tegin. Waxay dhaheen islaantaa waxa waday ka zinaysatay wuxuu ahaa ay iyadu leedahay oo ay uga caado dhigtay oy bartay iyadu inuu isaga fuula bay dheheen. Saasaa kitaabku eybay isbartay, iyada uga caado dhigtay yay dhaheen inuu isfuulo, annagaana arkayn, iyada kolba isu dhiibaysa. Bal hadda dhowr waxay samaynayaan foolxumadiisa. Marka hala dilay buuri. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo koox dhallinyaraha oo korka jooga oo yaryar yaa kolkuu xukunkii maqlay, yuu afar wiiloo yuu la joogtay, yaa wuxuu yidhi: balkaalee maanta masala yaan idiin sheegayaa. Laba wiil oo kamida wiilashii isaga la joogay yuu mid gabadh iska dhig buuri, waa lagu haystaa. Nabiguu rabaa siduu masalada inuu ku gafay oo macnaha ay meel kale ka martay isugu sheego. Marka idinkuna afarna wuxuu yidhi ku marakaca ninkan inuu ninkan ma arkaysaan inuu gabadhan ay addo ay keedaha inii ay isbartay, ku marakaca buuri afar ka mida. Afartii baa intay yimaadeen baa waxay dhaheen: waxaan makhraati ka nahay islaantan inii aykeeda ay isbartay. Afartoodii bur kala fiijiya, midba meel geeye. Aygu nooceeb ahaa buuri, aygaad ku aragtay gabadha iyadii oo isu dhiibtay nooceeba? Madow buu ahaa. Kii kalena wuu yeero, nooceeb oo cadiin buu ahaa buuri. Kii kalena wuu yeero, muxuu yidhi, nooceeb oo guduud buu ahaa buuri. Ninba meel buu ku dhuftay, ila wax jira maaha. Nebi Daawuud baa ogaaday arrintii meesha ka dhacday, isagaana loola qasatay oo loola jeeda masalada dhinac baad ka martay, nimanka maxaad u baari weyday? Nimankii arrintii intayna ogaanin, xukunkiina aan la fulinin ba afartiina isugu yeedhay. Erbuur kaale, eygaad dhahdeen islaanta waa isbartay, midba intuu meel geeyey yiri eygu nooceebu ahaa aad tiri islaantu waa isbartay. Mid walba wuxuu ku dhuftay ka kale midabkiisii waxaan ahay. Iyaga buuri kulkaa laga jar, iyagaa wax qadfay oo qadaf la yimid. Marka Nabigu Sulaymaan saasuu ahaa, nin aada u xikmad badan buu ahaa. Wadkur sheeg Daawuuda, Nabi Daawuud iyo wa Sulaymaana, id waqti yaxkumaani ay xukumayeen filxarfi beerta, id waqtigii nafashad ay daaqday fiihi beerta khanamul qowm, adhiga waatay qoomka adhigiisu waqtigii ay daaqday. Wa kunna annaguna waxaan ahay lixukmihim xukumkooda shaahidiina kuwa dhaalacan. Annaguna hadda xukumkooda waan arkaynay buu Ilahay, mid walba wuxuu xukumay, ilan Ilaahay muuna meesha ka maqnayn. Fafahamnaaha qadiyada waxaan fahamsiinay Sulaymaana, Nabi Sulaymaan baan masaladaa fahamsiin. Wa kullan ku kasta aataynaa waxaan siinay xukman xukm iyo wa cilman cilmi. War nabiga xaggay ka martay hays odhani masaladu wafii waa lagaa qabtay nabigii. Midkood walba Xugum iyo cilmi ku filan waan siinay. Nabigu wuu ijtihaaday, nabiga kasii jeedso, ha odhanin Nabiyullaahi Daawuud bay masaladu marar badan garab martay. Wasakharnaa waan sakhiray, maca Daawuuda, Nabi Daawuud maciisa, aljibaala, buurahaan sakhir. Bal dhowr hadda ammaanta Nabiyullaahi Daawuud, buuraha baan u sakhiray. Oo maxay samaynayeen? Yusabbixna, buuruhu way tasbiixsanayeen, wa dayra maca dayri, shimbiraha maciisa. Kolkuu sidaa tasbiixda ugu dhufto yaa buuraha iyo shimbiraha oo dhan ba iskula dhufan jiray. Haddee rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa la siiyey buu yidhi sawd aad u qurux badan. Dadka markuu rasuulku ka warramaya dadka sawdkiisa, ninka Abu Muuse macnaha oo qoladii Ashcariyiinta wuxuu ku yidhi mizmaaro min mazaamiiri ali Daawuudaa la siiyey. Wa kunnaa waxaanayn faaciliina kuwa fala. Wa callamnaahu waxaan barray. Marka midaasi waa midu gooni la ahaa inay buuraha iyo shimbiruhu la tasbiixsan jireen. Mid kalena way jirtaa. Wa callamnaahu waxaan barray sancata labuusin, duruucda sancadeedoo, lakum idinka idiin sugan, lituxsinakum inaydan ka ilaalisa, min ba'sikum, xuruubtiin iyo dhibaatooyin. Waxaa kaloon barray duruucda sida loo sameeyo, duruucda dagaalka weeye. Weliba inaad markaad dagaalamaysaan ay fallaadhaha iyo waxa laydinku ganayo inaydan ka ilaal. Duruuc waxaa jira duruuc bireed la oran jiro, la xidhan jiray. Haddaba way xidhaan dee alaab ka ilaalisa. Waxaa dadkan maxaan ku dhahay aad naftooda u ilaaliyaa, alaabayna maxaan ku dhahay iyo gawaari iyo dhar iyo alaabayna xabaddu karaysa ma xidhaan. Taniyo waagaa marka waxaa la xidhan jiray qalabkan wax ka ilaalinhayo duruuca. Nabiyullaahi Daawuud baa bilaabayba arrintaa, wuu samayn jiray birta oo dhan. Wa alanaa lahul xadiida, soo aayad kale Ilaahay mana ku dhin birtaan u sahlan. Birtaa waxay u ahayd sida maad aragtay khamiisyadan caadigaa loo laalaabo oo kale, saasay birtoo dhan u ahaydoo gacantiisa unbuu sidaa intuu ugu laalaabo. Hadda wax qalab iyo waxba muuna nabigu soo kacay iyo warshado iyo muuna lahayna ugu gacantiisa unbaa u warshadahay oo uu ku shaqaysan jiray. Ilan Ilaahay baa yidhi wa alanaa lahu lxadiide, sida dhooban la gooyo oo kale wax alla waxaa doonta aad uga samayn karto, saasoo kale iyo birta u ahayd baa layidhi. Fahal antum idinkuma tihin shaakiruuna kuwa shukrinay? Ma mahadnaqaysaan? Haddaba waxaasoo dhan baan idiin sheegnay oo waxaas Nabiyullaahi Daawuud waxaa la barayba de waa ina soo gaaray idinka Ilaahay u mahadnaq. Wasakharnaa waxaan u sahlay lisulaymaana, Nabi Sulaymaanna, arriixa, dabaysha. Nabi Sulaymaanna bal hadda qaba Nabi Daawuud in badan baa laga soo sheekeeyey, isna dabaylahaan u sahlay buu Ilaahay. Caasifatan xaalay tahay mid dhabanaysa, tajri iyadoo dureeraysa, biamrihi, alla amarkiisa, ilal ardi bay ku dureeri, allatii taasoo baaraknaa aan barakaynay, fiihaa dhexdeeda. Wa kunnaa waxaan ahayn bikulli shayin shay kastana caalimiina kuwu og. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaanna dabaylahan u sahlay oo dhaban haya, iyagii oo ku socon haya alla amarkiisa waay maya, isaga amarkiisa iyo meel alla meeshuu amro yay u socon. Arladii aanu barakayno ee Shaam yay ula dureeraysaa. Ilaahay wuxuu yidhi wa kunnaa bikulli shayin caalimin, shay kasta annagu kuwo og baan nahay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddii kale waa kii ku lahaa fasakharnaa lahu riixa tajri biamrihi ruqaa'an xaysu asaaba. Marka saasay ula dureeraysaa, guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun buu aayad kalena ku yidhi. Caraabaheeduna waa bil, boqoolaheeduna waa bil. Maxaad u malay 2 bilood maalinta kolkay niska hore saa u yar dhaqaaqdana meel bil loo socon lahaa bay tegi, markay niska dambe saa u dhaqaaqdana meel bil loo socon lahaa bay tegi. Gabaalidan ay sameeyeen V8 iyo waxaa sameynayeen, waxaa may samayn karaan? Ma samayn karaan, intaa ilaa ma socon karaan. Laakiin Ilaahay alaabtaa waxay kuleeyihiin horumar baan samayna. Horumarkii hore awey ee jiray ee taniyo intaasoo kun oo sano ka hor lagu shaqayn jiray waa jiray, iyo xadaaraddu way horreysay. Wa min ashayaaiini wasakharnaa waan sakhiray, min ashayaaiini shayaadiinta xaggeedana waxaan uga sakhiray Nabi Sulaymaan man duulo yaquusuuna dhumbanaya almaaa biyaha lahu isaga daraaddi, wayacmaluuna waxay shaqaynayaan camalan camalo duuna daalika kaa aan ahayn. Wa kunnaa waxaan ahayn lahum iyaga xaafidiina kuwa ilaali. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa kaloon u sakhiray shayaadiinta xaggeeda qayb biyaha dhumbanta. Shayaadiin iyo jinka iyo waxaasoo dhan wuu wadan jiray Nabi Sulaymaan oo ciidamadiisii ka mid ahaa. Marka badda iyo halkaasuu gala odhanoo waxa la wixii jawaahir ee dhulka ku jira soo saara, kula bannaain wagawaasin wa aakhariina muqaraniina fi lasfaadi, Suuratu Saad waa ku Ilaahay kulahay. Waxaan u sahlay mid kasto injineer. Shayaadiinta injineeradeeda ma taqaana iyo kuwa wax dhisan iyo qaabka wax u dhisaan. Ragga maxaan ku dhahay injineerada waaweyn ee iyo ragga fuundiyada shayaadiinta wax dhisa yaan u sakhiray buu Ilahay. Arba intaasoo guryay dhisi jireen. Qaybta wax baadha Ee macdanta iyo alaabta ku jirta baadhana iyo xitaa la socon jira qayb biyuhu meeshay ku jiraan. Hadda horumar baan la nimida, waxbaan ku baadhaynaabay. Nabi Sulaymaan shayaadiinta unba ora saa u dhowra meeshay waxa ku jira. Markaasi deen intay galaan bay wixii ku jira o dhan soo saarahayaan. Ma arkaysaa? Waa ka Ilaahay le: wa min ashayaadiinana waxaan uga sakhiray man duuloo yaquusuuna dhumbanaya biyaha lahu, Nabi Sulaymaan daraadiiyo biyaha u dhumban. Arbay kolkaa jawaahirta iyo macdanta yay halkaa ka soo saarayaan. Wayacmaluuna waxay shaqaynayaan camalan camalow duuna daalika ka aarayn, acmaal kaloo badanna oo dhismahaas uu ka mid yahay aayaddaa kale lagu sheegayna way samaynayeen. Wa kunnaa annagu waxaan ahayn lahum iyaga xaafidiina kuwa ilaali. Annagaa ilaalinayna Ilaahay. Qayb dhib badanoo mufsidiina way ku jirtee, kuwaana annagaa ilaalinayna inay dhibaato sameeyaan ama nabiga ay dhinac kale wax ka kharbudaan, annagaa ka ilaalinayn. Oo wa aakhariina muqarraniina fil asfaadi waa ku Ilaahay. Qayb la katiinayeeyo intii la wada silsiladiyo xabsi ku jiray baa jiray ugu oo looga baqayay inay wax ifsaadiyaan. Wadkur Ayuuba, nabi Ayuubna sheeg, id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbigii ee uu yidhi: annii biannii aniga masani waxaa itaabtay aduru dhib ayaa itaabtay, wa anta adiguna arxamu raaximiina kuwa naxariista ka u naxariis badan baa tahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa nabiyullaahi Ayuub dhibaatadii gaadhay. Nabi Ayuub Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey maal fara badan oo nicmooley iyo beer iyo manaasil iyo guryo iyo caruur isugu jira. Markaasaa waa la ibtileeyey, caruurtii sidaa laga wada qaaday dhammaan, xoolihiisii oo dhan baa la baabi'iyey, jidhkiisibaa kolkii dambe loo soo dhaay cudurka judaamka la yidhaahdo, cudur gaara lagu sii daayo, jidhkii oo dhan uu googo'ay. Qalbigiisa iyo carabka keliya oo Ilaahay uu ku xusayaa loo nabadgeliyey, xad uu ka gaaro inay dadkii oo dhan xitaa ay qurumaystaan, wax u soo dhowaano uma jirin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ashaddu nnaasi bala'an alambiyaau uma asaalixuuna uma alamthal falamthal. Dadka kuwa ugu daran xagga balaayada iyo dhibka iyo imtixaanka waa ambiyada iyo dadka saalixiinta, haddana ruuxba ruuxu ka fadli badany. Marka waxaa la dhowrayaa ruuxan diinkiisa intuu leegyahay soo u sabray. Xadiid kalaa wuxuu ahaa: yubtala rajulu calaa qadri diini, ninka waa la ibtileeyaa kulba diinkiisu qadarka uu yahay. Fain kaana fii diinihi salaabatun ziida fii balaayi, diintiisa hadduu adayg iyo xoog ku leh waaba lagu sii kordhin, balaayadii kabta laga qaadi lahaa waaba lagu sii badinaya hadduu diinkiisu adagyahay. Haddii kalena warkane ku adkaysan kara mee ha laga daayo wey. Marka nabiga xad wuxuu gaadhay markii dambe dadkiiba ay 18 sano, xadiid waxaa ku sugnaa 18 sano inuu sidaa laga wada kala cararay. Labadii nin ugu dhowaa mid kamida wuxuu yihi markii dambe: alla wuxuu galay weynaa, sida waxa loogu gelayay buuri waxa uu galay unbaa laga jarayaa wy. Markuu xaddaa gaadhe dadkiiba inay ku ibtile ay ku noqoto, iyagiiba ay ku halaagsamaan la ogaado ay gaadhay, yuu Ilaahay baryey. Wadkur Ayuuba sheegid waqti naadaa rabbahu, rabbigii uu baryey, uu yidhi: anne aniga masanay waxaa itaabtay aduru, Ilaahu dhib baa itaabtay, wa anta adiguna arxamu raaximiina kuwa naxariista kuwa naxariis badan baa ta, Ilaahay ii gargaar wey. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay. Fakashafnaa, waan ka faydnay, maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin dhibaato ah, wixii dhib ah ee jidhkiisa ku sugnaa oo dhan waan faydnay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, ahlahu, ehelkiisii, caruurtiisii oo dhan ba lasoo nooleeyey ba lale intaas iyo 10 sano dabadeed. Saasay mufasiriintu leey, ehelkiisii baan Ilaahay ma caruur dambuu dhalay? Taa u kaadi horta, bal horta wa aataynaahu ahlahu, ehelkiisii horaan siinay dhitaa, wa milahum iyagoo kalena macahu macoodaan siinay, intii in la egna waan ugu daray Ilaahay. Marka waxay yidhaahdeen caruurtiisii iyo dadkiisii oo dhan waa loo soo nooleeyey, intii in la egoo kalena islaanta way u dhashay baa layidhi, oo caruurtii hore caruur la egoo kale yay u dhashay. Raxmatan, naxariis daraaddeeda, min cindina, agtanada ka ahaad. Waxaan saa ugu gallay ee isaga u caafinay ee wixiisii iyo maalkiisii iyo caruurtiisii aan ugu soo celinayno waa naxariisaan u naxariisanay. Iyo wadikraa, waano oo lilcaabidiina, kuwa caabidiintiina inay ku waana qaataan. Yacni waxaa weeye dadka caabidiinta hadduu dhib ku dhaco inay sabraan sidaa Nabi Muuse u sabray oo kale ay xusuusnaadaan. Wadkur Ismaaciila, nabi Ismaaciilla sheeg. Wa Idriisa, nabi Idriisna sheeg. Wadalkiflina sheeg. Kullun ku kasta min asaabiriina, dadka saabiriinta ee sabra buu ka mid ahaa. Suuratul Ambiya suuradda la yidhaahdaa ambiyo badan bay xusiye, qaybbaa lasoo gaagaabinayaa. Nabi Ismaaciil sheeg, nabi Idriisna sheeg, nabiyullaahi Dalkiflina sheeg. Intuba waxay ka mid ahaayeen dadka saabiriinta ee sabraday ahaayeen buu Ilahay yidhi. Marka nabiga Dulkiflia ma nabiguu ahaa, ma boqor caadil ah oo muqsidu ahaa? Isaga waxooga hadala ka taagan, laakiin labada nabi ee kale waa iyagu waa la garanayaa. Wa adkhalnaahum, waxaan gelinay buu Ilaahay yidhi ambiyadan.
Fii raxmatinaa, naxariistanadii baan dhex gelinay. Inahum iyagu min asaalixiin, dadka wanaagsan bay ka mid ahaayeenoo naxariistanadaan dhumbinoon dhex gelinay buu Alla yidhi. Wadkur, sheegi, Dannuuni cadhaysan oo fadanna uu maleeyey an lan naqdira calayhi, inaanaan cidhiidhiyeynin. Deedna fanaadaa, wuu dhawaaqay, fi dulumaati, mugdiyaal dhexdeed baa wuxuu ku dhawaaqay, anhu sha'niya laa ilaaha, ma jira, ilaa anta, adi mooyeen, subxaanaka, Alla waad nasahnaatay, innii anigu kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, dadka daalimiinta. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, wanajaynaahu, waan korinay, min algami, murugti ayaan ka korinay. Wakadalika, sidaa baanu nunji u korinaynaa almu'miniin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, bal hadda nabigii mallaygu liqayna xus. Dannuun baa la yidhaha, waa Yuunus bnu Mataa, nabigii nabi Yuunus ahaa ee mallaygu liqayna sheeg waqtigii uu tegey isagoo cadhaysan, iyagoo cadhaysnaa qoomkiisiiba intay beeniyeen buu u cadhaysnaa. Qayb mufasiriinta waxay dhaheen Ilaahay buu u cadhooday, marka taa laa'iqumaa nabigee, oo waxay dhaheen intuu ballan qaaday oo yidhi waxaa soo degaya cadaabkii saacaddaasuu iman, saacaddii markuu iman waayaba intuu cadhooday oo nimanka in la halaagaa rabay iyo meeshii ka baxay, kolkaasaa waxaani ku dhacay. Dee wuxuu galay doontii baa la galay. Doontii markiisaa loo galay la buuxiyo way dhumban un. Kolkii dambe waxay war meesha addoon aabiqa inugu jiro soo dhuuntay, bal aan qurcayno. Qurcadii Nabi Yuunus bay u soo baxday, ha lagu tuuraa layidhi badda. War ninkani waa nin wanaagsan oo saalixa, ba ruux kale bal aan ku celino qurcada. Waa lagu celiyey, haddana isagii u soo baxday. Miyaa la kari? Mar saddexaad baa lagu celiyey, haddana isagii u soo baxday. Halkii baa la ha lagu tuuro, dadkuna meesha ku wada halaagsami. Sidaabuu ugu sii dhacay, biyaha u galay oo bahal malay afka u dhigtay oo caloosha dhigtay. Kabtaasuu deedna ka dhawaaqay. Fadanna wuxuu maleeyey buu Ilaahay yidhi an lan naqdira caleyh, inaanaan cidhiidhiyeynin. Saasaa layidhi, inaanaan awoodin yuu maleeyey lama odhanayo, maxaa yeele nabi buu ahaayo Ilaahay wax walba inuu awoodo wuu yaqiinsanaa. Marka inaanaan ku cidhiidhiyeynin buu malaynayey. Dee kolkii halkaa la dhigay, fanaadaa, wuu dhawaaqay, fi dulumaati, mugdiyaal dhexdood buu dhawaaqay. Inta mugdi uu ku jira, bal inta mugdi ee nabigaasi uu ku dhex jira adiguba u fiirsa meeshuu dhex yaal. Halkaasuu ka dhawaaqay isagoo bad dhexdeed ku jira oo badda weliba xayawaan calooshii kusii dhex jira yuu halkaa ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi an laa ilaaha, mid la caabudo ma jiro, ilaa anta, adi mooyee, subxaanaka, waa nasahnaatay, inii anigu kuntu waxaana min adaalimiin. Ilaahayow, mid la caabudo muto in la caabudo ma jiro adi mooyeen, wax walba waad ka nasahan tahay oo naqsi ah, aniguna dadka daalimiinta aan ka mid ahay oo waan gafay. Fa inahu lam yadcu bihaa muslimun rabbahu buu rasuulku yidhi fii shayin qadu ila stajaaba lahu. Muslim Ilaahay ducadaa ku baryaya ma jiro ilaa Ilaahay wuu ajiibaya. Xadiid Tirmidi iyo Nasai ay macnaha soo saareen yuu sidaa rasuulku ku yidhi. Man dacaa biducaai Yuunusa ustujiiba lahu, xadiidina wuu jiray. Ninkii ducadaa Yuunus ku ducaysta waa la ajiibaa. Kurba hadday ku taabato xaggaa u cararo, Ilaahay ducadaa ku bari. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, wanajaynaahu min algami, murugtiina waan ka korin. Ilahay wuxuu uhi waan ajiibnayo murugtii haysatay baan ka korin. Fanabadnaahu bilcaraa'i, waa ka Ilahay yidhi bannaankaan kusoo tur, halkaa intii laga soo ganay yaa bannaankaa lagu turiyo, wahuwa muliimun isaga. Marka geed yaqdiin la yidhaahdo sida suuratu yacnaha Wasaafaad ku sugnayd yaa laga korbeeray, halkaasu muddo caliil ah. Hada maxaad u malayn ninka bahalka calooshiisa ku jira tabardaradiisa iyo dhibka gaadhay intuu leegyahay, maxaad u malaynaysaa? Halkaasa haddana muddo yaa lagu quudin hayay oo bal inuu soo miiraado uu roonaado. Kolkii dambe unbuu kacay oo layidhi kac reerkaagii ku noqo. Wa arsalnaa ilaa miati alfin ow yaziiduuna buu ilahay yidhi, fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Iyaguna haddee arrin adag baa gaadhayo ya cadaabku maxaad moodaysaa qarku u soo jirsaday. Markuu cadaabku qarka u soo jirsaday baa laga kor yeelay, iyagiina xagga Ilaahay bay u carreeyo. Kolkii dambe adugoo isku khayraadeen. Waagii dambe iyagina way rumeeyeenoo way barakoobeen, nabigiina waa la canaanto, waxoogaa waa la yar tuujiyey. Waxaa la yidhi warkaasi hadda kadib hala is ilaaliyo, way fiicnaayeen kolkii dambe. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, wanajaynaahu, waan korinay, min algami, murugtii. Wakadalika sidaa un baanu nunji lmu'miniina, muminiintana sidaa un baanu korinaynaa. Kurba kasta hadday ku gaadho xagga Ilaahay oo carab. Wadkur Zakariya ana sheeg, Nebi Zakariya laga tegi maayo, xus buu yahay. Id waqti naadaa rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay ee uu yidhi rabbi, rabbigayow, laa tadarnii, hayga tegin, fardan xaalaan hay keliya, wa anta adigu khayrulwaarisiina, kuwa wax dhaxalka u khayr badan baa tahay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Zakariya markuu rabbigii baryey ee Ilaahay inuu ilma siiyo uu ka baryey, waqti uu gaboobay oo 100 sano uu gaadhay, 120 sanana waaba la yidhi. Waxbana waa kan suuratu Maryama isagoo aad u faahfaahsan suuradda awalkeeda kusoo marray Nabiyullaahi Zakariya qisadiis. Kolkaasuu Ilaahay baryeyo, Ilaahay anoo keligii hayga tegay, haddaan hadda sidaa ku dhinto wax dhaxli ma jire, dhaxalkana diintii iyo nubuwadii wax iga dhaxli ma jiro. Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i, waa kii yidhi. Ilaahu dadkii qaraabada ah ani dabaday waxaan uga baqi inay diintii dar yeeli waayaan, nin aniga iga dhaxla diintii oo nabi ah oon dhalay Ilaahayow isii. He waa la ajiibay. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay Nabi Zakariya. Wa wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay Yaxyaa, Nabi Yaxya, Nabi Yaxyaan siinay Ilaahay. Wa aslaxnaa lahu, waxaan u wanaajinay zawjahu, xaaskiisii. Islaantiisii unbaa la gacan mariyey, islaan kale hadda mayna u dhalin, islaantii gabowday unbaa riximkeedii iyo iyadii unbaa la hagaajiyo, gabar yar laga dhigay. Ee islaan yaroo gabadh yar hadda guursan lama dhihin, islaantiisii gabowday baan islaaxinay buu Ilaahay yidhi. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisii yaanu hagaajinay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ambiyadaa badan markuu ka soo sheekeeyey, innahum iyagu ambiyadu, damiirka u celi, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati, khayraat. Soo maadan islahayn ambiyada war nin walba waxa la siiyey weyna ee khayrkii u degdegi jireen, khayrkii u degdeg haddaad dooni wax weyne lagu siiyo. Jumladu fii macno tacliili bay ku sugan tahay. Owow, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati, khayraadkii u degdegi jireen, saasay waxaa ku heleen. Wayadcuunana, annaga ayayna caabudayeen, ragaban, rajayn ay rajayn naxariistanada, iyo warahaban, baqid ay ka baqayaan ciqaabtanada. Wa kaanuu waxay ahaayeen lana annaga khaashiciina kuwa noo khushuucay. Intaa unba in laga heli kara isku day. Khayraadkii u degdegi jireen, wayna caabudayeen buu Ilaahay yidhi, iyagoo rajaynaya thawaabkanaga, ciqaabtanadana ka baqaya, wayna khushuucayeenoo way noo tadarrucayeen. Wallati wadkur sheeg allatii gabadhii axsanad ilaalisay farjaha farjigeeda, fa nafakhnaa aan afuufnay fiihi farjiga min ruuxinaa baan ku afuufnay, wajacalnahaa waxaan ka yeelay iyadiyo wabnaha wiilkeeda aayatan mucjizan lilcaalamiina uga yeelay. Kolkii ambiyadii saa looga soo sheekeeyey, Maryamo bintu Cimraan yaa laga dabageeyo, lagu sagootiyey, oo iyaduna gabadh cajaa'ib la ahayd. Ambiyadii warkoodii wakaa ay soo ma aragtid, gabadhaana ha la sheega buy, iyadana arrinkeedu arrin cajaa'ib lu ahaa. Gabadhaa Maryamo bintu Cimraan la yidhaahdana nabiyow xus oo ummadda u sheeg sha'nigeeda, waa gabadhii farjigeeda ilaalisay buu Ilaahay, deedna aan ku afuufnay ruuxanadii meliku Jibriil. Suuratu Maryamo iyadana waa kan kuusoo marree, unbaa saa u afuufay oo halkaa jeebku ka afuufay, neeftiinbaa yaa farjiga halkaa tagtay, kolkiiba waa kay uraysatay. Wajacalnaaha waxaan ka yeelay iyadiyo wabnaha wiilkeedii aayatan mucjizan lilcaalamiina uga yeel, mucjizo la yaab leh oo lala yaabaan caalamka ka dhignay. Oo mucjizadaasi waxay ahayd waa aayad tusinaysa calaa ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu Ilaahay wax walba awoodo, wa annahu yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonay Ilaahay inuu abuuro, oo wiilkaa wax aabbo oo dhalay isagoo jirin inuu Ilaahay abuuray. Soo arrin weyn oo mucjizo oo la yaab lama ah. Ina haadihi tani ummatukum, ummad diintiinni wey, ummatan xaalay tahay diina waaxidatan keliya, wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baanay, facbuduuni iyo caabud. Waxaasoo ambiya iyo waxaasoo arrina markii laga sheekeyey, Ilaahay wuxuu ihi diintiinni waata, waana diin keliya. Isgaramarka iyo iskhilaafka iyo waxa intaa iska daysaan, diintiinna waata, aniguna Rabbigiin baanahay, ani i caabuda, shareecadaana qaata. Warku waa intaa. Ina haadihi tani ummatukum diintiinni wey, ummatan xaalay tahay diina waaxidatan keliya, wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baanahay, facbuduuni iyo caabuda. Marka ambiyadaa oo dhan aad arkaysa, macnuhu waa maxay? Usuusha isku mid bay ka yihin. Maqsuudku waxa weeye ambiyadu waxay la yimaadeen cibaadatullahi waxdahu laa shariika lah, Ilaahay keligii in la caabudo, wax lala wadaajiye ayna jirin. Hadday doonaan furuucda iyo masaa-isha hoose ambiyadu ha isku garab maraan, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin xagga usuusha iyo masaa'ilka caqaa'idka. Wa ana aniguna rabbukum baanahay Rabbigiina, facbuduuni iyo caabud. Maxay sameeyeen kolka? Wataqadacuu way jareen amrahum amarkoodii bay jarjareen baynahum dhexdooda, kullun mid kasta ilaynaa xagga naga unbay raajicuuna usoo laabanaya. Wataqadacuu amrahum, amarkoodii way isku khilaafeen baa loo jeedaa, way kala go-een oo ummadihii rasuul walba ummadii loo diray way iskhilaaftay oo way kala googo-een, bayna musadiqin wa mukadibin bay isu khilaafeen, qayb rasuulkii beenisa iyo qayb rasuulkii rumaysa. Kullun mid kasta ilaynaa xagga naga unbaa raajicuun, dhammaantoodse annaga noo soo noqona, iska da ha iskhilaafaane, annagaa abaalin doonno ninkii hagaagsanaa iyo ninkii xumaaba annagaa xisaabin doonna buu Ilaahay. Wa xaraamun, waxaa reebtoon oo xaraam aha, faman yacmal ninkii shaqeeya min asaalixaati acmaasha wanaagsan, walxaal huwa isagu mu'minun mu'min u yahay, falaa kufraana qarin ma jirta lisacyihi camalkiisii laga qariyo, Wa inaa anaguna lahu isaga kaatibuuna waanu qoraynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ruuxii camal wanaagsan sameeya isagoo mu'mina falaa kufraana lisacyi, camalkiisa laga qarin maayo. Maxaa looga jeedaa? Ruuxu kol isagoo mu'mina camal wanaagsan hadduu la yimaado, ama ha yaraado ama ha badnaado, maalinta qiyaamada camalkiisii thawaabkiisii waa la kulmay, laga qarin maayo, lagana inkiri maayo. Wa inaa anaguna lahu isaga camalkiisa kaatibuuna waan u qoraynaa, camalkiisii waa loo qoray, isagoo qoran buu thawaabkiisii la kulmi doonaa. Wa xaraamun waxaa reebtoon calaa qaryatin qaryo oo ahlaknahaa aan halaagnay annahum iyagu laa yarjicuuna inay soo noqdaan. Aslanba waxaa reebtoonoo xaraam ah ummad aan halaagnay dib inay adduunyada ugu soo noqdaan bu Ilahay. Imise ummadood baa la halaagay, wax dib u soo noqoto oo dhulka dib u raadaysan maa la arkay? Taasi waa mamnuuc, iyadu ma dhacayso. Tafaasiirta ugu xoog badan buu ka mid yahay. Laa yarjicuuna laadaa ku jirtana markaas silay noqonaysaa. Wa xaraamun ay mumtanicun waxaa reebtoon calaa qaryatin magaalo waxaa ka reebtoon ahlaknahaa aan halaagnay annahum iyagu laa yarjicuuna ay yarjicuuna inay usoo laabtaan ila dunya, adduunyada inay dib ugu soo noqdaan waa arrin reebtoon. Xataa idaa futixat, xataa idaa waqtigii futixad la furo yajuuj sadu yajuuja, yajuuj duudkiisii iyo wamajuuj inta laga furay ma soo laabanayaan inta ay saacaddu ka dhici wey. Yajuuj iyo majuuj goormaa la furayaa oo meeshii Dulqarnayn uu ku ewday goormaa laga furo? Soo kolkay saacaddu dhacaysa maaha. Intaas wax soo laabanay marka xataaba ibtidaa'ulgaaya markaa ka dhigmaysa intii ha ka dhigba xataa ilaa idaa futixat yajuuj wamajuuj, inta yajuuj iyo majuuj laga furayo ummadan halaagni dib usoo noqon mayso. Kolkaana saacaddii baa dhacday. Wahum iyagu yajuuj iyo majuuj min kulli xadabin bay yansiluuna degdegayaan. Rabbi wuxuu yidhi meel kasta oo taag ah, min kulli xadabin meel kasta oo taaga ayaa yansiluuna kasoo dhaadhacayaanay degdegayaan, ay kasoo degdegayaan. Waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu yaboohi alxaqu ee dhabta ah, yaboohi la yaboohayee dhabta ah ee saacaddii way dhowaatay. Fa idaa hiya waaba iyadoo shaakhisatun ay taagan tahay absaaru ladiina kuwii aragyadoodii kafaruu gaaloobay. Kolkay dhacdo saacaddaas dadku waaba iyagoo aragga iyo indhaha saa u wada taagay. Yaquuluuna waxay odhanayaan yaa weylanaa hoogganagee qad kunnaa waxaanay fii khaflatin halmaan kuwa kaga sugan min haadaa wa arrinkan. Markaasaa waxay odhan halaag iyo hoog baa nagu dhacay arrinkan iyo dhibkan maanta yaalla ee saacadda iyo qiyaamada waan ka qafloonayn. Bal kunnaa waxaan ahayn dhaalimiin, dhaalimiin baan ahaynoo annaga adduunyada dulmi la nimid bay odhan doonaan. Kolkaana qiridda ay qireen inay dhaalimiin yihiin waxba u tari mayso. Inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba oo min duuni illaahi alla kayrkii xasabu jahannama, jahannama xaabadeeda ayaa tihi. Antum idinku lahaa jahannama ayaad waariduuna ku arooreysaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala isagoo la khidhaabaya gaalada kufaara Quraysh, gaalo oo dhan unbaase ku jirtee, idinkiiyo asnaamtaad caabudaysaanba jahannamaad xaabo u noqonaysaan oo la idinku ururinaya. Ila naarta waquuduha annaasu walxijaaratu wey, dad iyo dhagax unbaa xaaba u ahoo naartaa lagu hurinaya jahannama. Antum lahaa waariduuna, idinkuna naartaa jahannama ayaad ku arooreysaan. Low kaana hadday yihiin haaulaa'i kuwani aalihatan ilaahyaal hadday yihiin kuwanaad caabudaysaan maa waraduuha jahannama mayna ku arooreen. Hadday ma ilaah la cadaabaa la arkay? Hadday jahannamo yihiin, hadday ilaahyo yihiin, maxaa jahannamo loogu xarayn oo loogu hurinayaaba ilaahay? Low kaana hadday yihiin haa waa asnaamtoodii ugu. Low kaana hadday yihiin haaulaa'i kuwani aalihatan ilaahyaal maa waraduuha jahannamo mayna ku arooreen. Wa kullum iyaguna fiiha jahannamo dhexeeda khaaliduuna ku waaraya. Dhammaantood jahannamay ku waari, kuwii wax caabudayay iyo kuwii la caabuday. Waa kay yidhaahdeen inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama. Aayaddu markay soo degtay waan ku qanacsannahay dheheen, kol haddii annaga iyo waxaan caabudaynaba jahannamo nala gelin, malaa'igtii iyo Nabi Ciise iyo soo ka mid ma abay dhihin dadka jahannamo la gelinayo. Ila Nabi Ciise moogta wuxuu ka mid ahaa dadkii la caabuday buu ka mid ahaa. Cusayr baa isna dadkii la caabuday. Kol haddii jahannamo aan wada gelayna bay dheheen, dhib male waan isla wada gelayn. Hadalkan hadda macnihiisa way garanayaan ogow. Maada maxaa loo isticmaalaa? Maada soo khayro caaqilka looma isticmaala. Inakum idinkiiyo wamaadaa la yidhi, wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan. Kolka wamaa marka la yidhaahdo waa asnaamtii iyo qoryihii iyo geedihii iyo dhagaxyada ay qoreen ay caabudayeen, malaa'igtii iyo Nabi Ciise iyo Cusayr iyo kuma jiraan, wixii yacqil ahaa oo dhan kuma jiro, maadaaba ka bixinaysaa. Man lilcaaqili wamaa ligayri alcaaqili soo maaha? Saasay ahayd, ilaan dad luqada carbeed yaqaanay ahaayeen. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jahannamo dhexdeeda zafiirun taah baa u sugan. Wahum iyagu fiihaa jahannamo dhexdeeda laa yasmacuuna waxa ma maqlayaan. Ilaahay wuxuu hi halkaa jahannama deedna la hiinraagi. Markay naartu saa u cunto yay hiinraagayaan, dhegahana waxba kama maqlaan. Nin laban baa iyo dhegaha wax ka maqla.
Nin cadaab intaa leeg dhinac walba oo ka cunay, nin wax maqli kara ma. Ina aladiina kuwa sabaqad ay u hormartay lahum iyaga minaa xagganaga alxusnaa tii wanaagsanaad ay uga hormartay, ulaa'ika iyagu canhaa jahannamo xaggeeda mubcaduuna waa laga fogeynaya. Ilaahay wuxuu yidhi amaa kuwa xagganaga ay tii wanaagsanayd uga hormartay, kuwaas iyagu waa laga fogeynayaa buu yidhi. Jahannamo waa laga dheeraynaya, waa laga fogeynayaaoo waa dadka awliyada Ilaahay ee Ilaahay xidhiidhka la lahaa. Jahannamo marka waa laga dheeraynayaa. Laa yasmacuuna maba maqlayaan xasiisaha shanqadheeda. Meel jahannamo shanqadheeda laga maqlayo ma joogaan dadkaasi. Meel raaxa iyo janno ay joogaana shanqadha meeshan ma maqlayaan. Wahum iyaguna fii maa shaygii ishtahad anfusuhum naftoodu ay jeclaatay khaaliduuna ku waarayaan. Wax naftoodu ay jeceshahay bay arki oy maqlayaan oy ku waarayaan. Kabta qoladaasi ay yihiin raagayaan. Laa yaxzunuhum mana argagax gelinayo, laa yaxzunuhum mana murginayo alfazacu argagaxa alakbaru ee weyn, argagaxa weyne meeshaa ka dhacay. Dadka Ilaahay ku xidhnaa ma murginayo iyaga, waxay la argagaxaanna ma arkayaan. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmay almalaa'ikatu, malaa'igtaa la kulmay, albaabada loo istaagi jannada. Markaa malaa'igtaa la kulmay way la hadlay oo waxay odhan: haadaakani yowmukum maalinkiinii wey, alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabo. Soo dhowaada, maalinkii laydin yabahyo waaka. Nin walaba jannadaadi waa taqaanaa, nin walaba meeshaadi waa taqaanaa. Dee jannadaa unbu nin walba guryihiisii iyo dhulkiisii isagoo yaqaana, nin kale meeshii ku weecan maayo, unbuu halkiisii iyo guryihiisii tegahaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu nabi Ibraahim Isxaaqa nabi Isxaaq iyo wayacquuba nabi Yacquub naafilatan xaalu yahay mid dheeraada. Wa kullan mid walbana jacalnaa waxaan ka yeelay saalixiina kuwa wanaagsan. Wa jacalnaahum waxaan ka yeelay a'immatan hogaamiyayaal oo yahduuna ku hanuuninaya dadka biamrinaa annaga amarkanaga. Wa awxaynaa ilayhim waxaan u waxyoonnay ficla alkhayraati khayraadka falidiisa, wa iqaama asalaati salaada oogideeda iyo wa iitaa'a azakaati zakada bixinteeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina kuwana caabuda. Wadkur Luudan nabi Luudna sheeg. Aataynaahu waxaan siinay xukman xukm iyo wa cilman cilmi baan siinay. Wanajaynaahu waan ka korinay min alqaryati magaaladii dhibkeedii allatii taasoo kaanad ahayd tacmalu lkhabaa'isa xumaanta mid samaysa. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in xumaan qoomkeed bay ahaayeen faasiqiina daacada ka baxay. Wa adkhalnaahu waxaan gelinay nabi Luud fii raxmatinaa naxariistanada. Innahu isagu min asaalixiina dadka wanaagsan buu ahaa. Wadkur Nuuxa nabi Nuuxna sheegid waqti naadaa uu dhawaaqay min qablu horay ambiyadan ku hor buu Rabbi u dhawaaqay. Fastajabnaa lahu waan ajiibnay. Fanajaynaahu waan korinay isagiyo waahlahu ehelkiisii min alkarbi alcadiimi kurbadii weyneyd baan ka korinay. Wanasarnaahu waan uga gargaarnay min alqowmi qoomkii aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayada annaga. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in xumaan qoladeed bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum waan maanshaynay ajmaciina dhammaantood. Wadkur Daawuuda nabi Daawuud sheego, Sulaymaana nabi Sulaymaanna sheeg, way isdhaleene. Id waqti yaxkumaani ay xukumayeen filxarfi beertii arrinteedii, id waqtigii nafashaday daaqday fiihi beertaa hanamulqowmi qoomka adhigiisii. Wa kunnaa waxaan ahayn lixukmihim xukumkooda shaahidiina kuwa daalacane. Fafahamnaaha qadiyada iyo masalada waxaan fahamsiinay Sulaymaana nabi Sulaymaan. Wa kullan mid walbana aataynaa waxaan siinay xukman xukmiya wa cilman cilmi baan siinay. Wasakharnaa waxaan sakhirnay maca Daawuuda nabi Daawuud maciisa aljibaala buuraha ayaan sakhirnay yusabixna xaaladay tasbiixsan wadayra shimbirahana lala qabo. Wa kunnaa waxaan ahayn faaciliina kuwa fala. Wa callamnaahu waxaan baray nabi Daawuud sancata labuusin duruucda sancadeedoo lakum idinka idiin sugan lituxsinakum inay idinka ilaalisa min ba'sikum dhibaatadiin iyo xarbihiinna. Fahal antum idinku shaakiruuna warma shukriyeysaan? Wasakharnaa lisulaymaana nabi Sulaymaanna waxaan u sahlay alriixa dabaysha caasifatan xaalay tahay mid dhabanaysa tajrii iyadoo la dureeraysa biamrihi alla amarkiisay kula dureeri ila alardi ardadii allatii taasoo baaraknaa aan barakaynay fiihaa dhexdeeda waa ardu Shaame. Wa kunnaa waxaan ahayn bikulli shayin shay kasta caalimiina kuwa og. Wa min ashayaadiini shayaadiintana waxaa ka mid ah man yaquusuuna, icraabka way banneeyeen. Ama wasakharnaa waan sakhiray min ashayaadiini xagga shayaadiintana nabi Sulaymaan waxaan u sakhiray manduuloo yaquusuuna biyaha dhumbanaya lahu Sulaymaan daraaddii wayacmaluuna camal falaya camalan camaloo duuna daalika kaa aan ahayn. Wa kunnaa waxaan ahayn lahum iyaga xaafidiina kuwa ilaaliyo ifsaadkoodana waa la soconnay. Wadkur Ayuuba nabi Ayuubna sheegid waqti naadaa rabbahu rabbigii uu dhawaaqay ee uu yidhi annii biannii aniga masaniya duru dhibba ay taabtay wa anta adiguna arxamu raaximiina ayaa tahay Allow. Fastajabnaa lahu waan ajiibnay.
Fakashafnaa, waxaan ka faydnay, maa bihi, wixii ku sugnaa oo min durin, dhib ahaa. Wa aataynaahu, waxaan siinay, ahlahu, ehelkiisii, wa milahum, iyagoo kalena, macahum, macooda ayaan siinay, raxmatan, naxariis daraaddeed oo min cindinaa, agtanada ka ahaatay, iyo wadikraa, waano iyo xusuusin, lilcaabidiina, dadka caabidiinta la xusuusin sabirka. Wadkur Ismaaciila, nabi Ismaaciil sheeg, wa Idriisa, nabi Idriis, iyo wadalkifli sheeg. Kullun, mid walba, min asaabiriina ayuu ka mid ahaa dadka sabree. Wa adkhalnaahum, waxaan gelinay, fii raxmatinaa, naxariistanada, inahum iyagu min asaalixiina, dadka wanaagsan bay ahaayeen. Wadkur sheeg Dannuuni, mallayga kii u saaxiibka ee mallaygu liqay. Nuunku waa mallayge. Id waqti dahaba uu tegay muqaadiban xaalu yahay mid u cadhaysan liqowmihi, tolkii dheh. Fadanna, wuxuu maleeyey, an lan naqdira calayhi, inaanaan cidhiidhiyeynin. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, fi dulumaati, mugdiyaal dhexdood, an laa ilaaha, mid la caabuda ma jira, ilaa anta, adi mooyeen, subxaanaka, alla waa nasahnaatay, innii anigu kuntu, waxaan ahaaday, min aldaalimiina, dadka dulmiyey. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, wanajaynaahu, waan ka korinay, min algami, murugtii. Wakadalika, sidaasaanu, nunji lmu'miniina, mu'miniintana u korinaynaa. Wadkur Zakariyaa, nabi Zakariyana sheeg, id waqti naadaa rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay ee uu yidhi: Rabbi, rabbigayow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, xaalaanahay keligay, wa anta adigu khayru waaritiina, kuwa wax dhaxalka u khayr badan baa tahay. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, Yaxyaa, nabi Yaxye, wa aslaxnaa lahu, waxaan u hagaajinay, zawjahu, xaaskiisii. Inahum iyagu ambiyadaas dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna, kuwa u degdega, fi lkhayraati, khayraadka, wayadcuunanaa, wayna caabudayeen, ragaban, raja ay naxariistanada rajaynaya, warahaban, baqid ay ka baqayaan ciqaabtanada. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina, kuwa noo khushuuca. Wadkur sheeg allatii, gabadhii, axsanad farjahaa, farjigeedii ilaalisay. Fa nafakhnaa, aan ku afuufnay, fiihaa, dhexdeeda, min ruuxinaa, ruuxdanadii. Wajacalnaahaa, waxaan ka yeelay gabadhiiyo, wabnahaa, wiilkeediiba, aayatan, mucjize ayaan, lilcaalamiina uga yeelay. Ina haadihi, midani, ummatukum, diintiinnii weeyi, ummatan xaalay tahay diin, waaxidatan, keliya, wa ana aniguna rabbukum, rabbigiin baanahay, facbuduunii, i caabuda. Wataqadacuu, way googo'eenoo way ku kala tageen, amrahum, amarkoodii, baynahum, iyaga dhexdooda ayay isku khilaafeen. Kullun, ku kastase, ilaynaa, xagga naga unbay, raajicuuna, usoo laaban. Faman yacmal, ninkii camal fala, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan, wa huwa muuminun, isagoo mu'mina, falaa kufraana, qarin ma jirto, lisacyihi, camalkiisii la qariyo. Wa inaa anagu lahu lihawaabihi kaatibuuna, waanu qoraynaa. Waxaraamun, waxaa reebtoon, calaa qaryatin, qaryo oo ahlaknaaha, aan halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, ay yarjicuuna, inay usoo laabtaan, ila dunyaa, adduunyada, xataa idaa futixad Yaajuuju wamaajuuju, Yaajuuj iyo Maajuuj inta laga furayo inay soo laabtaan way reebtoon tahay. Wahum iyaguna min kulli xadabin, meel kastoo taaga ayaa, yansiluuna, degdega ay kasoo dhaadhici qoomkaasi. Waqtaraba, waxaa dhowaaday, alwacdulxaqu, yaboohi dhabta ahaa. Fa idaa hiya, waaba iyadoo, shaakhisatun, ay taagan tahay, absaaru ladiina, kuwii aragyadoodii, kafaruu, gaaloobay. Yaquuluuna, waxay odhan: yaa weylanaa, hoogganagee, qad kunnaa, waxaan ahayn, fii kaflatin, halmaan kuwa kaga sugan, min haadaa, arrinkan, bal kunnaa, waxaan ahayn, daalimiina, kuwa daalimiina. Inakum idinkii iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan buu Rabbi yidhi, oo min duuni illaahi, alla kayrkiya, xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaad tihiin. Antum idinku lahaa, jahannamaad, waariduuna, ku arooreysaan. Low kaana, hadday yihiin, haaulaa'i, kuwani, aalihatan, ilaahyaal, maa waraduuhaa, jahannama mayna ku arooreen. Wa kullun, dhammaanna, fiihaa, dhexdeeda ayay, khaaliduuna, ku waarayaan. Lahum, waxaa u sugan, fiihaa, jahannama dhexeeda, zafiirun, taahiyo hinraag. Wahum iyaguna fiihaa, jahannama dhexeeda, laa yasmacuuna, waxa ma maqlayaan. Ina aladiina, kuwa, sabaqad ay u dhaqday, lahum iyaga, minaa, xagganaga, alxusnaa, tii wanaagsanayd ee horay loogu waajibiyey jannada, ulaa'ika, kuwa, canhaa, jahannama xaggeeda, mubcaduuna, waa laga dheerayn. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, xasiisahaa, shanqadheeda. Wahum iyaguna fii maa, shay dhexdii, ishtahad anfusuhum, naftoodu ay jeclaatay, khaaliduuna, ku waarayaan. Laa yaxzunuhum, ma murugelinayo, alfazacu lakbaru, argagaxa weyne iyagama murugelinayo. Watatalaqaahum, waxaa la kulmaysa, almalaa'ikatu, malaa'igtii. Malaa'igtuna waxay u odhanaysaa: haadaakani yowmukum, maalinkiinii weeye, alladii, kaasoo, kuntum aad ahaydeen, tuucaduuna, kuwa loo yabo. Wallah subxana.